Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon:
Dagaal la isku hilboobay oo ka soconaya Laascaanood iyo Somaliland oo sheegtay in argagixiso soo hujuuntay. Dhulgariir ka dhacay Turkiga iyo magaalooyin dhulku la xadreeyey. Dhaawac ka kooban labadii dhinac ee ku dagaalamay saaka magaalada Laascaanood oo la soo gaarsiiyey ceelka Burco. Garaadadii Dhulbahante oo isku khilaafay in dagaal ka bilowdo gobolka Sool. Garoowe oo aan xalay laga ledin iyo ooshi Ciise Maxamuud oo ku geeraaraysa haddii aad dagaal galana tiri deniyow yeelka. Abiy Axmed oo isu majiiray dalka Talyaaniga. Dagaalkii kiniisadaha Itoobiya oo ku soo fatahay dhulka Soomaali Galbeed. Cirmaax iyadana lagu holciyey dalka Kongo. Wixii maroodi ku noolaa qaaradda Afrika oo la ugaadhsanayo. Wasiirkii teeriga iyo gaashaanka Ukraine oo xilka laga qaaday iyo weliba golaha wasiirada Somaliland oo kulan deg dega isugu qoorlaabay cabuudha madaxtooyada ee Hargeysa. Talo maxay ka arrisan doonaan? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Waxaa la sheegayaa inay dhinteen dad ka badan 1000 qof oo madax madow, halka ay sidoo kalena dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 5000 oo qof ka gadaal markii uu dhulgariir saaka ku dhuftay saddex dal oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa inay dalalkaasi kala yihiin Suuriya, Turkiga iyo koonfurta Lebnaan. Waxay wararku sheegayaan inay dubeen 2800 oo dhisme. Waxaa la biniixinayaa in ilaa hadda dadka meydka ah laga soo gurayo dhismayaasha hoostooda ee isku hoota dhacay ee magaalooyinka waaweyn ee saddexdaasi dal. Waxaa la biniixinayaa sidoo kale inuu dhulgariirkaasi dhacay xilli ay dadku hurdeen oo ku beegnayd labadii habeennimo. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba saddexdaasi dal lagu war helay ruxanka iyo dayaanka dhulka iyo sidoo kale burburka dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala magaalooyinka Suuriya, Turkiga iyo Lubnaan oo dhulku la xadreeyey. Waxaa la bijinayaa inuu dhulgariirkaasi cabirkiisu ahaa 7.8 qotada lagu cabiro dhulgariirka. Marbaa markaa ka dambaysa waxaa sii kordhaya haanraawaha dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka aduurdhabaya. Labada madaxweyne ee dalalka Suuriya iyo Turkiga ayaa ka hadlay qalladda haleeshay dhulkooda, iyaga oo sheegay inaanay waxba la hadhi doonin wixii taagtooda ah, islamarkaana ay si weyn u shaqayn doonaan gurmadka dadka ah uu dhulgariirkaasi saameeyey. Waxay indhuhu qabanayaan meydadka iyo dhaawaca laga soo hoos jiidayo dhismayaasha isku dumug yidhi. Waxaa dhammaanba la howlgeliyey ciidamada kala duwan ee Turkiga, Suuriya iyo Lubnaan, waxaana lagu wargeliyey inay dadka ka soo samata bixiyaan wixii u baahan gargaar degdega. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey ciidamada gurmadka degdega ah ee Suuriya, Turkiga iyo Lubnaan, kuwaasoo la arkayo iyagoo u fakiiran badbaadinta dadka ay masiibadu haleeshay. Waxaa iyaguna la dheehanayay shaqaalaha caafimaadka iyo ciidamada dabdamiska oo aan ka nasanaynin wax kasta oo ay badbaadin moodaan. Ugu dambayntii, fireeyaasha ku yaala dalalka Suuriya, Turkiga iyo Lubnaan ayaa ahaa kuwo cimidha oo ay buuxdhaafiyeen dadka dhulgariirkaasi waxyeelay. Iyaguna wacalaa nagaga soo deexanaya sidan iyo dalka Kongo ayaa sheegaya in sumac lagu liishaamay cirmaax dagaalo ay xayiigteeda lahaayeen qolyaha la baxay nabad ilaalinta ee sita hulaabta ururka la yidhi Qaramada Midoobay. Wararka ayaa sheegaya in cijiidhan dhulka la ogolaysiiyey ay ahayd jaadka waxorar ah ee dhalada wax ka wareema, isla jeerkaasna ku qaybsan inay guruur tiraan dadka beerdhigaalaynaya cuunka jiqda ah iyo meelaha aan la geli karin. Waxaa la arkayay habastan oo geylaansan bacoodaha aan ka dheerayn magaalada Beni oo ka mid ah dhulka haya caasimadda bariga dalka Kongo ee Goma. Xogaha ayaa intaa ku biiriyey inay ka aguugtay hal askari oo dhalada u saarnaa cirmaaxdan laga adeegtay, halka uu qaldhabayo mid kale oo isna ka mid ahaa darkii shokaanta hayey. Soo ridista cirmaaxdan ay dambaabi jireen ururka Qaramada Midoobay ayaa lagu soo warramaya inay taladeeda iyo teerigeedaba lahaayeen gaarayo cuunta Ma 23 ee ka geylama dalka Kongo, kuwaasoo dhalaa noolba weeraro iyo dabrahalgaad ku ekeeya dowladda cantatabka ee dalkaasi ka talisa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka degdega ah ee ka imanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in go'aamo horlii ka soo baxeen shirkii ay u fadhiyeen garaadada Dhulbahante ee halkaasi isugu qoorlaabay. Aminta ay garaadada ugu toogahayeen inay taladii ugu dambaysay ka soo saaraan shirkii ay idifka isku geliyeen ayaa dhinaca kale maleeshiyo beeleed hubaysan ku soo kaahinteen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaanna goob ay ku sugnaayeen golihii wasiirada oo in dhoweydba gobolka Sool u joogay nabadaynta.
Xaaladda ayaa faraha ka baxday, qaylada ayaa wilatay, dhaawaca ayaa xarad beelay, dhimashada ayaa istuurtay, tiyo dhashana afka lagu qaatay, qaxna dhiisha laga dhigay. Wararka qaar ayaa sheegaya in maleeshiyadan ay daba ambuulan yihiin kooxo tababara ku soo qaatay xeradii Raas Kaambooni ee uu wax ku tababari jiray sarkaalkii la odhan jiray Aadan Xaashi Cayrow. Sida la sheegayo, ragga weerarka soo ekeeyey waxaa ka mid ah ama hogaaminayay Cabdi Xuseen Cali Cabdimadoobe, kaasoo ka mid ahaa raggii sida dhow ula soo shaqeeyey Aadan Xaashi Cayrow iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale arrintan ayaa caddaynaysa in xilliga ay weerarka soo qaadeen ay la mid tahay goor sheegihii ay fallaagada Al-Shabaab duulimaadyada soo hudin jirtay. Dhinaca kale, waxaa la arkaya garaadada Dhulbaante oo ku kala jabay in dagaal la galo iyo in kale, si aanay u dhicin tiisaa ka dhacday. Ugu horrayn, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa saaka magaalada Laascaanood ku soo dhexdhacay isagoo go'a tuuraya kuna qaylinaya: "Ka kacaay, fuulaay, lalansadaay, eryadaay, dhintaay, madhaay, iska celiyaay iyo qaqabtaay."
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadeen. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aaminta garaadka guud ee Dhulbaante ku baaqayay xaaladda dagaal garaba lubnaa ayaa la arkaya isagoo markii uu hadalkaasi ka soo yeedhay ka baxay faryaro bidix. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shir jaraa'id ku qabtay waabta uu ka huluusho magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay inaanu dagaal xal ahayn oo arrin ahayn oo talo ahayn oo lagu guuri karin laguna nagaan karin. Wuxuu soo jeediyey in arrinta la dejiyo oo cagta loo dhigo, la iskuna soo gaadho.
Xaaladdii magaalada oo runtii aad iyo aad culays badan u fuulay oo dagaal badani ka socdo, waad ogtiina, gogol baanu dhignay. Gogoshii annagoo wadna ayaa dagaalkani bilaabmay. Markaa shacabka anigoo afkooda ku hadlaya, mas-uuliyaddii deegaanka iyo dalkuna waxaa weeye dee ragga dhaqanka qayb ka mida aan ahay, si gaarana ay taabanayso. Cidna ha weerarina, laakiin haddii laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan oo maatada iyo ubadka waxaa weeye iyo dadka waxaa weeye la ilaaliyaa. Intaasaan ku baaqayaa. Kulley haddeer xaaladdu uma qurux badna, xabaddana ha la joojiya baan leeyahay. Dadka weerarka soo qaadana ha joojiya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Barbarka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka dhawaajiyey ninka maanta ka carara magaalada Laascaanood fadhaqana tiiriya ay u aqoonsan doonaan isaga iyo beeshiisaba kuwii dabka la soo doontay ceelka Laascaanood ee berada la raadinayey ee dhiigga la doonayey, sidoo kalena u toogahayay in qaxdhiisha laga dhigo oo magaalada la dumiyo oo mood iyo nool la digamraaso.
Nin shaqa loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogayna. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxaa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wararka ka soo baxaya halkaasi ayaa sheegaya in labada dhinacba uu jiro haanraawe soo gaadhay, kaasoo aan ilaa hadda la caddayn karin inta uu leeg yahay. Sida la sheegay, meesha waxaa ku allaystay Afgaab Cali Xirsi Cartanboos oo maalmahanba ku baaqaya inuu xinjiro daadinayo ama isaga la gabxi doono. Afgaab Cartanboos waxaa awow ruma u ah ninkii Ismaaciil Mire gabayga ku soo qaatay ee ahaa: "Cartandhuurta kooraha markuu kor ugu laalayey, Garaad Faaraxdhay iyo karuur kala macaanaaye, misna kala qadhaadhaa dhunkaal kulankii goobeede, ragow kibirka waa lagu kufaata, hal ogaado." Dhanka ciidamada Somaliland waxaa la sheegayaa inuu ka hadlaystay abaantuulihii guutada Dhufsan, gaashaanla dhexe Axmed Faarax Cawil, iyo mid ka mid ah ilaaladii gaadhka dabkale ka haysay Wasiir Siciid Sulub. Xogaha qaar ayaa sheegaya in fireeyaha magaalada Laascaanood ay buuxdhaafiyeen dhaawacyo tirabeela. Iyaguna xogo tabaqdhoon ah oo soo gaadhay kalshinta wararka ee Taar TV ayaa sheegaya in dhaawaca labadii dhinac ee reer Somaliland ee dagaalku saaka ku dhex maray magaalada Laascaanood loo soo handaabiyey sidan iyo ceelka Burco, halkaasoo dhaawacyada lagula tacaali doono haddii Eeba yidhaahdo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay weerarhankaa ku soo qaadeen qolyo argagixisa oo ku hubaysnaa, buu yidhi, armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Wuxuu sheegay inay ciidamada qaranka Somaliland iska caabiyeen weerarkaasi, isla jeerkaasna ay u galeen tarajeega. In la wadi jirayba shacabkii ugu badnaa ayaa maanta afka saaray jidka dheer ee u baxaa dhinaca Tukaraaq iyo ceelka Garoowe, waxaana isa sii dabahayay gaadiid tirabeel ah oo dadkaasi u daabilayay meelo ka nabdoon magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii, wararka dheeraadka ee halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya waa iyaga iyo allahooda inuu hoobiye lagu waday fallaagada dagaalka soo qaaday uu ku habsaday guri ku yaalla magaalada Laascaanood, islamarkaana ay halkaasi ku naf waayeen hooyo iyo 7 carruur oo ay dhashay.
Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.